Munaasabadda xarigga looga jaray dugsiga xifdinta Qur-aanka Soomaaliyeed ee magaalada Khartuum ayaa maanta lagu qabtay isla magaaladaasi Khartuum. Warbixintani oo faahfaahsanna waxaa magaalada Khartuum inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis.
Maanta ayaa waxaa xarigga looga jaray magaalada Khartuum xarunta qur-aan xifdinta Soomaaliyeed, iyadoo munaasabada furitaanka ay kasoo qayb galeen howlwadeenada safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani. Xarunta oo ay gacanta ku hayaan haween Soomaaliyeed ayaa waxaa qur-aanka iyo maadooyin kale oo diini ahba lagu bari doonaa hablaha iyo caruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan.
Waxaan idinku mahadcelinaynaa maanta kasoo qaybgelidda nagala soo qayb gasheen furitaanka xafladda aan u furayno Centerka for Quran Alkariim Alcarabi. Waxaa meeshan furaya waa hooyooyin Soomaaliya, gabdho Soomaaliya ay isu yimideen oo aan ku talagalnay meel aan wax ku barano caruurteena, carabiga aan ku barano, qur-aanka aan ku barano, ka duwan wadanka aan deganahay dadka iskale. Markay Suudaan waa jiraan meelo furanaa jiro oo ay Suudaanta iska leedahay oo qur-aankii carabiga lagu barto. Waxaan centerkan u furno inuu noqdo center special ah for hooyooyinka Soomaalida, caruurtooda, ardayda jaamacadaha dhigtaan oo meeshaan la keeno, oo Soomaaliya laga keeno ama dibadaha laga keeno, meel ay ku baran karaan carabiga, qur-aan, meel aan intaan ku mid garayna isku wada arki karno oo aan ku midoobi karno.
Hablaha Soomaaliyeed qiimaha iyo hufnaanta ay leeyihiin iyo kartidooda waad ogtihiin. Nin gaala la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Annisaa fi lcaalam, kuwee u aragtaa inay ugu, maxaan kula, shaqo karsan yihiin ama ay yihiin dad karti leh?" Wuxuu gabdhaha Soomaaliya. Waayo baa la yidhi. Wuxuu waxaan soo arkay gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedi yaraa dhabar ku sidata, xansheerka oo u xidhan tahay, yaambadiina sidata, ninkeedina guriga fadhiyo ku sugayo. Maxaa haray? Yacni saddex shaqay isku haysaa: inay ka shaqayso shaqadii guriga, oo ay ka shaqayso tii beerta ama tii xoolaha, oo ay carruurteediina ka shaqayso, weliba ninkeedina raali geliso. Maacdama maraa Soomaaliya.
Lacay oo ugu talagalay inay dad Soomaaliyeed ku qabtaan, caawiyaan. Marka aada ugu mahadcelinayaa yani ficilka wanaagsan ay muujiyeen dhinaca kasta.
Wax badan baa jira dhinaca gabdhaha oo wanaaga. Waxaan idin leeyahay, ragow, cay waa badan tahay, waa ceebaysannahay, ceebtu waa xaggeenna mar walba. Aan isku dayno, ma wada maydhi karno, laakiin inaan la jaan qaadno sida wanaagsan oo gabdhuhu wax u wadaan oo aan la soconno intaan ahdaafta xaqiiqiga ka gaarayno. Diintii bay noogu yeerayaanoo maanta nagala shaqeynayaan iyo carruurteena iyo dadkeena inaan wax baranno oo dhaqamada kala duwan ee aan ku filanna ku milanay 23-kii sana hadda aan burburku jiray aan ka dawowno oo dadkeena wax la baro. Intaa gabdhahaan leeyahay, jazaakum Allahu khayra jazaa. Waan idiin mahadcelinaynaa. Waana ku hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda Soomaaliya, magaca safiirka ummadda Soomaaliyeed oo ii wakiishay inaan kelmad ka idhaahdo xafladdan sharafta badan. Jamciyat Alqur'aan Alkariimna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, iyada iyo madaxdeeda iyo asaatidadeeda iyo baageeda iyo ahlu qur-aankeeda intaba waan u mahadcelinaynaa. Waxaan odhan lahaa in yar, waxaa jira jiil yaryar oo Soomaaliyeed oo aan runtii la doonayo in dhulka laga qaado oo loo gurmado oo loo howlgalo. Markisku inta maadadood uu halkan ku qabanayo, in carabigii la baro, in diintii la baro, in dhaqankii la baro, in la baro usuulkii siduu yahay, qur-aankii loogu dhigo oo la baro oo la calimiyo. Waxaan ku talin lahaa annagu haddaan nahay safaaraddii in lagu daro afka Soomaaligana, in lagu dhigo oo ay noqoto maado maadooyinka ka mida oo la qaato, si ay hiddahoodii iyo dhaqankoodii ayna u ilaawin carruurtu, in afka Soomaaliga lagu daro maadooyinka la dhigayo oo uu noqdo maado kamida maadooyinka rasmi ah oo ka jirta markiska laga dhigo. Waan ku talinaynaa, waana dacminaynaa.
Xaruntani oo loogu magacdaray Markaska Xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa markaskii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ah oo jaaliyaday ka furato dalka Suudaan, taasi oo sharaf weyn u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ee ku dayashada mudan.